Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray ayaan eegi doonaa Yurub. Sidoo kale waxaan eegi doonaa horyaalka Talyaaniga, Inter Milan oo xasuuq geysatay, Bavaria oo la joojin kari laayahay, Leva oo jibiyey rikoorkii Ronaldo. Weliba xitaa wax badan baan ku hayaa kulamada maanta la ciyaarayo, Barcelona, Arsenal iyo weliba kuwa kale ee maanta ciyaari doona. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin bal nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Inter Milano ayaa marti u noqotay naadiga Salernitana, islamarkaana 5 gool bay kusoo xasuuqeen. Waa u tageen, shan bay usoo dhibeen, waana kasoo tageen. Perisic ayaa goolka koowaad u dhaliyey, Çalhanoğlu baa caawiyey, weliba xitaa Dumfries wiilka dambeedka ayaa markaa dhaliyey, Dzeko ayaa caawiyey. Ka hor inta uusan Sanchez markii uu maqlay Barcelona ku rabta dhalis ayuu bilaabay ninkii oo waa dhaliya xalay toole, isla markaana Çalhanoğlu baa isagoo caawiyey. Wuxuu yidhi: "Aye, diyaar baana aniga, goolkiina sanadkii waa iga helaysaan." Marka ninkii Lautaro Martinez ahaana isaga goolkii afraad buu dhaliyay. Gagliardini ayaana soo xiray 5 gool iyo waxba. Inter Milano Nerazzurri hogaanka horyaalka ayay sii dheeraysanayaan oo haatan afar dhibico nadiif ah ayay markaasi u jirsanayaan, walow Milanello in adiga AC Milan markaa uu u dhiman yahay kulan, isla markaana dhibic laga sareynayo. Macnaha waxay tahay kulanka hadday soo badiyaan 18 kulan iyo weliba 42 dhibic bay imanayaan, laakiin inay soo badiyaan baa ka horeyso. Inter marka waa shaqaysatay oo heerkaaba iyadu maraysaa. Bavaria habeenkii xalaytool iyagu waa iska badinayaan. Bavaria kuwa tabar looma helayo. Muller oo kale ee goolku waa dulaliya, afar gool bay ku adkaadeen. Upamecano, Miller baa caawiyey, Gnabry baa caawiyey, Sane baa dhaliyey, Musiala baa caawiyey, Leva baa dhaliyey. Leva taariikh weyn buu isagu dhigaya, weliba xitaa horyaalka waddankaasi waxa uu ka yeelayaa iyagoo 17 kulan ciyaaray 43 dhibic inay urursadaan. Iyagu marka leego laba jeer baa la garaacay, mid bay barra galeen, 14na way guulaysteen, 56 gool bay iyagu dhaliyeen. Waa kayo 16 gool ayaa laga dhaliyey, 40 gool bay haystaan, 43 dhibicna waa ay haystaan. Nadigii kusoo dhowaa Borussia Dortmund 16kooda kulan 34 dhibic bay heleen. Marka horyaalka Bundesliga lafsadiisu xaalkoodu waa kaa. Haddaba ninkii ahaa markaasi Ngolo Kante, nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea u dhibaatoonaysaa kulamadii dhacay bay ku ahaayeeno. Dabcan wararkii kale baan geli doonaa. Chelsea inay u dhibaatoonaysa Kante waxaa ku ogaanaysaa 14 kulan bay iyagu ciyaareen Kante la-aan, 14 gool baa laga dhaliyey. 14 kulan bay ciyaareen Kante la-aan, 14 gool baa laga dhaliyey. 12 kulan bay ciyaareen iyagoo Kante wataa, shan gool unbaa laga dhaliyey, toddoba clean sheetna waa qaateen. Kuwan markaasi Kante iyagoo wada markay ciyaareen shan clean sheet bay qaateen. Marka Kante waxaa lagu leeya waa makiinad markaasi qadka dhexe joojisa, isla markaana wax kastoo kooxda soo weeraraya isagaa markaa joogo. Ninka horaa lagugu sheegay, waxaa la yidhi dhulkoo dhanba socod haddii laga hadlayo 30% biyaha ku filan, toddoba markaas 70% xatii biyaha haddii ku filan yihiin, 30ka kale waxaa ku filan baa lagu yiri ninkan markaasi Kante. War ninka makiinadiisu waa shaqaysanaysaa. Ninka Chelsea marka waxay u dhibaatoonaysa hortogo 14 kulan waa lagu leeyahay Kante la-aana, 14 gool baa laga dhaliyey, shan clean sheet un bayna qaateen, toddoba clean sheet buu haystaa isagoo 12 u ciyaaray. Sidoo kale shan gool un baa laga dhaliyay 12 kulan oo Kante ay watay. Marka ninka waa shaqaysanayayo, nin aad loo ixtiraamo weliba xitaa cajiib ayaa lagu tilmaamaya. Ugu dambeyn maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa go'aaminaya liiska xidigaha bixi doona January. Waxaa le maalmihii ugu dambeeyey wadahadal, isxuuraansi, in maamulka ay fadhiistaan, inay sheekaystaan, xamxam, wax badan baa socday. Colin Moller waxa uu isagu qabaa in nadiga kubadda cagta Barcelona qalinkii ay ku dugtay ninkii ah Samuel Umtiti, Philippe Coutinho, lagu daray Frenkie de Jong, Ousmane Dembele iyo weliba xitaa Marc-Andre Stegen. Xidigaha oo dhanba waa la xaaqayaa buu leeyahy. Waa suurtagal inay wax un ka dhawoobaan, qaarkood way bixi karayaan, qaarna way joogi karayaan, laakiin ninka waryahaasi wuxuu leeyahay intuba waa la xaaqaya, midna lagama reebayo. Waan arki doonaa. Afar shaqo baa loo soo bandhigay ninkii ahaa Sergio Kun Aguero, nadiga kubadda cagta Manchester City haleegeeda. Ninkan wadna xanuun buu markaas gebi ahaanba ku qasbanaaday caalamka kubadda cagta inuu uga dhamaado, islamarkaana bishii Octoobar waad ogeedeen goolkiisii isagu u dhaliyay. Kadib wixii intaa ka dambeey waad aragteen waa ka dhamaaday. Nadiga kubadda cagta ee Alves kulankii uu la ciyaarayay ayuu garoon ku dhacay, isla markaana wadnaha ayaa laga qabtay ninkano, kadibna waa la qaaday oo xaalkiisu waad aragteen.
Mirror ee waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa ninkan kubadda cagta inuu kusoo noqonayo, laakiin ma ciyaari doono. Afar shaqo ayaa miiska u saaran. Man City ayaa u saartay ka safiir ahaan naadiga markaa isaguna u noqon doono, isla markaana Sky Blues isagu safiir u noqon doono. Geesta kale, Manchester City ayaa la aaminsan yahay iyadoo in shaqooyin kale ay siin karayso, laakiin xitaa Marca waxay leedahay wuxuu haystaa dalabyo kale. Tusaale, xulka qaranka waddankaasi Argentine ayaa shaqo tababar laga siinayayo, sidoo kale daayarada xitaa waa uu tababari karayaa. Waxaa la yidhi xitaa waxaa loo ogolyahay muxallil ama xitaa falanqeeyaka TV-ga markaasi ciyaaraha in la siin doono. Waxay tilmaamaysaa afar shaqo inay noqon doonaan Mirror, isla markaa ninka horyaalla haddii uu doonayo isagu inuu qaban karayo. Manchester City waxaa leeyahay macalinkeeda Pep Guardiola war farxad leba usoo yeeraya. Sky Blues iyagu berritol bay ciyaarayaano, laakiin war xanuun badan baa xal usoo yeeray. Waxaa la yidhi odaygii Pep ahaa, Pep idima matali doono, macnaha khadka ma soo istaagi doono odagoo isagoo gacanta taagtaagaya lama arki doono, nin waan la camal. Marka waxaad arkaysa adig markii gool laga dhaliyo waa fariisanaya isaga, bi kaasu caag biyo qurjac qurjac isagoo markaas siinaya aad arkaysaa meesha fadhiyo. Laakiin markuu gool leeyahay maanta waxay ka qaldayna barbare ay tahay, qadka inta uu soo istaago faraha taagtaagaya, marka gool aakhiru sac laga lumiyana inta jilba jabsada oo basada dhulka dhigaya. Marka ninka Pep Guardiola, Pep nin sahlan maahino. Hadda habeenkii xalay tolo baaristii BCE marka PCR t baa lagu celiyey, baaristii corona baa lagu celiyo. Shalay tolo waxaa soo baxday ninkan isagu iijaabi inuu noqdo ama positive, laakiin hadda waxaa leeyahay ninku waa negative. Saas bay tilmaamaysaa The Sun. Waxay leedahay ninkan ugu dambeyn waa la go-aamiyey, PCR t saacadihii lasoo dhaafay la sameeyey waxay noqotay negative, sidaas daraaddeed waa usoo noqon doonaa kulanka Sabtida nadiga kubadda cagta Manchester City. Ninkan isagu wuxuu noqon doonaa mid qadka u istaagi doono kulanka Man City ciyaari doonto maalimada Axadda ay noqon doonto, maanta ma ciyaari doonto iyagu. Marka Pep Guardiola waa idiin soo noqonayaa reer City. Odagaa la-aantii ma idinka socon karaba, ma idinkaaba socon kara odagaa la-aantii? Ninka wax kasta buu ka dhigayo, kubadda Ingiriiska kama hirgelin karayo, saas bay lahaayeen. Maxaa ka rabtaye? Kii shantii sane ugu dambeysa sanadka hadduu guuleysto waxay noqonaysaa afar koob inuu qaadayo shantii sane ee lasoo dhaafay, saasay noqonaysaa. Hal Liverpool soo gashiya kale, Chelsea waxaa ugu dambeysay 2017-dii. Wax kale meesha ma joogo, iska dhaaf United maba la sheegi karaba iyago. Aw hal Liverpool ugu roonado sanadka hadda kii ka horreeyay qaaday bas. Sanadka haddii ay ku guuleysto waa kaa, hadday ku guuleysan weydo shantii sane ee lasoo dhaafay afar ka mid a buu u noqonayaa Pep isagu inuu qaado horyaalko. Naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp waxa uu diiday si cad inuu uga hadlo qaar ka mid a xidigihiisa oo heshiisyada ka dhacaya. Waxaad ogtihiin Maxamed Salaax, waxaad ogtihiin markaasi Chamberlain, Divock Origi iyo xidigo kale ayaa la heshiisyadoodu way dhowaanayaan, islamarkaana qaarkood ma doonayaan iyagu heshiis inay ugu daraan. Waar Chamberlain ma ogi, ma joogtiinoo idinkaaba galab galab ahaa markii hore, waa ujeediin waxa ku dhacooyay markaasi Wijnaldum waa baxay isagoo markaasi wal Barcelona haddii uu tago waxaa leeyahay Barcelona kaad ugu jira magacba ha u ahaatee, laakiin PSG uu tegey, PSG xidigo superaa joogo, boos waa ka waayay ninkii keed dhab. Marka waxaa la yidhi adigoo horyaal beerley tegey ma hadda keed u jirtaa oo ka hortagaya Lyon iyo kuwii kale aba boos ka laadahay, Ander Herrera boos ka laadaa layidhi. Marka waa ujeedin wuxuu ku dhacay saaxiibkeen. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu diiday inuu si cad uga hadlo xidigaha nadiga kubadda cagta Liverpool heshiisyadoodu sii dhawaanayaan. Liverpool iko wadankaasi England ka soo baxday waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda wuxuu isagu sheegay in ay tahay arrintan arrin la xusuusnaado, maxaa yeelay xidigaha waajib maaha noloshooda inay lasii joogaan, maalin un way baxayaan buu yidhi, meel kale bay aadayaan, sidaas daraaddeed waa wax iska dabiiciya buu yidhi xidigaha baxaya, laakiin annagu xidigo badan baan haysanaa, waqtigana munaasab ma aha in laga hadlo heshiisyadoodu. Asacda maxaa looga hadlaya buu leeyahy, idinku wax lee qodqodaysaan buu leeyahay oo meel aan loo baahnayn iyo weliba wax kale aan loo baahnayn baad sheegsheegaysaan, naga daaya buu leeyahy. Odagu waa ku kacday markaasi, waan arki doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay xulka qaranka waddankaasi Argentina iyo waddankaasi Brazil ayaa Yurub ka mid noqon doona, saas baa lagu leeyahay. Saaka waxaan ku hayaa UEFA Nations League inay ka qaybgeli karayaan tartankii Yurub aad ku ogeyd, Brazil iyo Argentina baa ka qaybgelaya. Saas baa la tilmaamaya. Reer Yurub fikrad bay keeneen. Reer Yurub fikrad bay keeneen, waxay yidhahdeen lacag seen ku helnaa? Lacag waxaad ku heleysaan baa layidhi Brazil iyo Argentina mashaqaystayaasha inaad keentaan. Iyagu garoonkoodu waxa waaye garoomadeenaba ka roon garoomada Koonfur America. Markaad aragta Argentina iyo Brazil markay ciyaarayaan, garoomaday ku ciyaarayaan fiiri, waxaa leedahay Maracana ma lagu ciyaarsiiya mogta, garoomo kale oo bacad bacad camala lagu ciyaarsiiya, kuway naga dhaama haddaa aragtid. Markaad fiirisa dad ciyaari laisdagaalay iyo kuwii ka horreeyay iyo Copa Americada hadda xitaa garoomo tacbaana lagu ciyaarsiinayay oo xidigaha weyn aan u qalmin. Hadda marka waxaa lagu leeyahay UEFA Nations League ayaa u fakartay, isla markaan waxay kusoo daraysaa Wadamada Argentina iyo Brazil tartanka UEFA Nations League. Hadda waxaa la tilmaamayaa shir inay yeesheen, isla markaana dawaad ogeedeenoo ciyaar baa jiri doonta oo xiriirada markaa kala matali doonta Talyaaniga waad ogtihiin markaasi Argentina, maadaama labada koob ay kusoo kala guuleysteen. Hadda waxaa leeyahay 2024-ka si rasmi ayaa markaa loo go-aamin doonaa lixda wadan ee ugu sarreysa, Argentina iyo weliba Colombia, Uruguay, Peru iyo Chile iyo weliba markaasi Brazil ayaa noqon doona kuwo lagu soo dari doono tartanka UEFA Nations League. Waxaa leeyahay mid ka mid ah ragga Yurub ayaa wuxuu isagu u sheegay warbaahinta in shaqa adag laga qaban doono, isla markaana ay noqon doonaan mid la ballaariyo. Weliba xitaa hadda 16 baa la tilmaamaya, waxaa lagu dari doonaa laa lix kale, tiro kale, isla markaana 22 ayaa laga yaaba in la gaarsiiyo. Macnaha waa dhaqaale baa la doonaya, hadafku waa lagu soo dari doonaa sidii markaa loo xoogaa looga heli lahaa ayaana laga shaqeynaya. Marka la eego tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii ahaa Xavi Hernandez, odaga duq bay ka dhigay. Markaa fiiris wejigiis daraad waxaa lasoo bandhigay isagoo bidaar loo yeero, kuwa iyaga mucaaradka nama fariisanaya, waa kasii nixinayaan. Ninku waxa waaye, waxaa la yidhi 2 sano kadib saana naqanaysa adiga. Odaygu waxa waaye fikirba meesha waxa waye xaalkuma qurux badno. Nadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Xavi Hernandez ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay heshiisya la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey laga hadalhayay guriga Camp Nou oo uu ka mid yahay xidiga Haaland iyo bixitaanka Ousmane Dembele. Wuxuu sheegay marka ugu horreysa inuu ka hadlayo kulanka LG kaasoo Sabtida la ciyaari doono. Wuxuu yidhi xidigo dhowr ah ayaa jooga kooxda, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay. Waa wax markaasi aan wanaagsanayn, buu yidhi, in aniga horta aan imaado ha kala barka xilciyaareedka. Wuxuu yidhi aniga qorshe xilciyaareedka baan doonayay, laakiin haddana xilciyaareedka barkii baan imid. Marka la eego qorshaha iyo weliba dejinta heshiisyada baxaya, kuwa imanaya keliya iyo dinamikiyaadka waxyaaba badan lagu ciyaarayo muhiim bay u tahay xilciyaareed ka hor inaad dejisid, buu leeyahy. Laakiin waxaasoo dhammaysan dhicin. Waxaan u baahannahay mustaqbalka waqti, buu yidhi, iyo weliba kooxda inaan xoojino. Sidaas daraaddeed xidiga markaa Marc-Andre Stegen waa kuwa ugu fiican caalamka, kalsoonideenna buu haystaa, natiijo wanaagsan buu soo bandhigayaa, waa wax wanaagsan baa marka wiilka ku dugan. Dion kooxda waana caawinaya, buu yidhi. Idinka haddaad ka hadlaysaan Dion iyo weliba kuwa kale, annaga, wuxuu yidhi, Haaland waan qadarinaynaa wax kastoo ku saabsan xidigaha naga tegaya iyo kuwa iman doona, laakiin hadafkeennu waa in kulamadan ka hadalno. Wadciga dhaqaalaha ee kooxda wuxuu yahay mid aan wanaagsanayn, isla markaana u baahan in wax badan laga bedelo, buu leeyahy. Sidaas buu kaga hadlay. Waar wuxuu yidhi annaga wax badan baan u baahannahay, isla markaana macquul maha, buu yidhiyo. Waa kaa ninkii Lionel Messi ahaa, goolkiisii Man City isagu ka dhalinayay waxaa loo codeeyey goolkii the best ahaa ee ugu fiicnaa gurubyada ama group stageska Champions League. Odagii Messi ah halkoo gool uu ka dhaliyay kiisia ka filnaaday baa lagu lahaa. Hal gool le uu dhaliyeyba kiisi waa ku filnaadayba inuu ku guuleysto goolka ugu fiican. Waxa ka dhe adiga labadoo kale waa u raaceenoo saddexduu malaha waa leeyahy Champions League horyaalka uu markaa faqri ka yahay hal gool isagoo ku haystaa. Macnaha saddexdiisa waaba ku filnaadeenba mid uun markaa inuu ku guuleysto halka ugu sarreeya. Maxaad ka dhigi kartaa adigu? Waa kaayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay cilcilaysaa wiilkii Aubameyang ahaa. Ninkan tababarkii shalay haddii laga buriyey ka war waxaa la yidhi shaqo ma qabtaa, ma bas soo gelaysidba. Arteta odagaa indhaha ceelkaale waxa waaye fidna ma joojinayo. Wixiisu waxa waaye waa shaqul cunsurinimadii meelaha la wareegayay, inkastoo isaguna cunuga kale isaguna lazy kale u yahay oo mashaqaysta caadi buu isagu noqday. Haddana Telegraph waxay tilmaamaysaa Aubameyang isagu ninkan inuu tagay saacad iyo bar ku dhowaad tababarka, waa ka hormaray. Wuxuu doonayay ninka isagu inuu iska maslaxeeyo Arteta isla markaa qanciyo. Ruuxaa la yidhi adigu xidigaha Arsenal waa ka tirsanaa mayne, xidigaha ma ku jirto adiga, banaanka istaag baa la yidhi, nagu kala wad, 13 maalmood baa ku dhiman kooxda kubiris kubir, nagu kala wad baa la yidhi walaalo. Marka Arsenal diyaar bay u tahay inay dirto, isla markaana ma doonayaan wiilka inay kusii hayaan safkoodu, waxay diyaar u yihiin in ay diraan baa la tilmaamayaa. Marka ninkan tababarkii ugu dambeeyey waa laga ceeriyey, aad buuna uga caraysan yahay lafsadiisa. Marka waxaa la yidhi ama caraysnow ama deganow, aday ku taala, laakiin Arteta ninka go-aan buu gaaray, wuxuuna doonaya gebi ahaanba inuu ka diro. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Juventus waxay doonaysaa ninkii Anthony Martial ahaa, laakiin tufaaxii fasahaaday ee garoonka Old Trafford ayaa diyaar u ahaa hadda markaas inuu isaga tago kooxda. Dhawaan buu hadlay, waar wuxuu yidhi ani waa baxaya, siduu iska wareegaya dalxiis, naadigu ciyaaraysaa dalxiis la isaga baxa. Ninkaas ninkaa nin saala maha, ninkaa diyaar buu yahay isagu inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuxuuna doonayaa naadigu inuu ku beriyo. Juventus ayaa hadda hogaaminaysa baa leeyahay hardanka lagu jiro ninkan in lagu qaato, walow sheekadiisa isaan doonin. Tufaaxii kooxda kubadda cagta ee Monaco balse ku fasahaaday flopna ku noqday kooxda Manchester United ayaa diyaar u Allianz isaguna aado waayo cusubna halka uu bilaabo. Maadaama Ronaldo idinka qaadatay, Martial ka soo qaatay idinkuna. Martial laga yaabay Ronaldo inuu idin bedelo, yaa garanaya dunida wax ka dhici doona lama garan karayo, saa baa leeyahay, waan arki doonaa. Haddaba difaacii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Spurs Steven Caulker, ninka maalin uun wuxuu u ciyaaray xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Ninkan dacwad baa ka dhalatay marka Ingiriisku wuxuu yidhi fursad kama helayside, meelun iska aad. Hadda waxa uu ciyaara kulaha Sierra Leone. Dood baa ka dhalatay sheekadiisa, FIFA baa la gaaray oo sheekadu xaalku waa ka daray oo amayn saalnayn. Ingiriisku buu isagu ciyaaray sanadihii aan dhaweyno 2012-kii meelaha baa laga hadlaya. Hadda ugu dambeyn wuxuu doortay isagu inuu ciyaaro Sierra Leone. Dacwad buu FIFA geystay, waa lagu bedelaya baa layidhi, waa loo bedelay xulkiisa. FIFA hadda waxay u ogolaatay isagu inuu ciyaaro Sierra Leone. Madaxweynaha xiriir kubadda cagta Sierra Leone oo xitaa Thomas Dade ninka le wuxuu isagu sheegay in FIFA markay u ogolaatay Stephen Cockler isagu inuu matalo xulka qaranka waddanka Sierra Leone. Ninkan wuxuu yidhi halkaa buu isagu ciyaaraya, waa loo ogolaaday, waana matalaya buu leeyahy. Sheekada intaasa iska ahaato, dood fara badan kamaba jirto, saas baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay ugu dambeyn Yusuf Demir waxaa dhici karaysa heshiiskiisa in la kansalo. 18 markaasi jirkan ayaa la tilmaamaya Rapid Vienna in markaasi isagu wiilka Rapid Vienna 8.5 milyan oo amaha bay kusoo qaateen. Hadda Dortmund baa wiilka la siinaya baa le, heshiiskiisa waa la terminate garaynayaa. Macnaha dee uma aha naadiga kubadda cagta Barcelona amaha bay kusoo qaadatay, waa bixinaysaa bay lahayd, laakiin wiilkan uma arkaya mustaqbalka dhaqaale in markaa lagu bixin karayo. Waxay yidhahdeen 8 milyan na dhaafa bay leeyihin, Dortmund baa la siinaya canugayo. Waa canug markaasi lug cunug marka lug qaroofano. Waxaa la yidhi cunuga ama Messi ba mise waa mid kale? Cunug weliba waa gambinaya, wuxuu u baahan yahay awood inuu helo mooyaane, canugu waa gambinaya, ma la garan karaya kuwo kaloo ka daranaa joogee, maxaa canugan loo diraya? Marka waxay leeyihin Yusuf Demir waxaa dhici karaysa heshiiskiisa in la terminate gareeyo oo la kansalo, isla markaana loo celiyo Rapid Vienna si Dortmund loo siiyo. 8.5 milyan baa laga doonaya Barcelona. Barcelona iskahay wareernima ku bixiseen oo Arsenal camal maxaa isku waaleyseen? Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Toronto ayaa le wiilkeeda cajabul cajaa'ibka ee Jakel Marshall la yidhaahdo. Naadiga kubadda cagta Liverpool baa doonaysa baa leeyahayo. Liverpool ayaa doonaysa inay qaadato wiilkaasiyo. Jakel Marshall ayaa la yidhahdaa, wiil sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba markaa Juventus, Chelsea, Bayern Munich, Liverpool intuba way dagaalamayaan. Marka Liverpool waxay u aragtaa wiilkaasi Toronto isagoo ka tirsan inuu yahay wiil cajiiba, ee islamarkaana cajabul cajaa'ibta la sheegayo inay ka warjiriyaan bay doonayaan. Thomas Tuchel wuxuu sheegay inay ku qasban yihiin waxyaabo waali inay sameeyaan, maxaa yeelay qadkana dhexe mashaakil baa ka jira buu leeyahy. Jorginho iyo Loftus-Cheek wuxuu yidhi kulankooda Wolverhampton ma sahlna buu yidhi. Tani waxaanu ku qasbanaan doonaa buu yidhi xitaa in aanu ismidaamin ku galno N'Golo Kante iyo weliba Kovacic awoodooda diraaneed haddii 100% ay tahay hasan yeelaynaa buu leeyahy. Aad buu markaas uga caroonayayo, xaalad adag baana haysta buu leeyahy, ninku madax xanuun baa haystaa. Marka waan arki doonaa. Napoli waxay doonaysaa Yerry Mina inay kasoo qaado kooxda kubadda cagta iyadoo Everton. Kooxda bay doonayaan Rafael Benitez inay ku qanciyaan wiilka inay soo dhiibaan. Cavanina wuxuu ugu dambeyn aqbalay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, weliba xitaa diyaar buu yahay heshiiskiisa inuu Man United u tago January uu yidhahdo walaalayaalow kansala heshiiskiina ma baxaya, Barcelona baan aadaya. Saa la tilmaamaya. Kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono, caawa maxaa cusub aan eegi doonaa. Manchester United 3dii qadar 30 daqiiqa bay soo geli lahayd, laakiin heshiiskeeda waa la baajiyey, macnaha kulankeedu waa la baajiyey, kulankeedu waa la baajiyey. Brighton ma ciyaari doonaan. Southampton iyo Brentford waa la baajiyey. Watford iyo Crystal Palace waa la baajiyey, waa la baajiyey. La ku jirta maxaa la ciyaara? Macnaha waa lagu tagaya sug adiga. West Ham iyo Norwich City waa la baajiyey, iyaguna waa la baajiyey. Ahaatee Aston Villa iyo weliba Burnley 6da maqribna bay soo gelaysaa. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga kale Leeds kagama horeeyo kulan weyn. Halse Arsenal beriya waa kacsantahay se waay. Arsenal waxay ka fiican tahay City iyo Liverpool bay kaga fiican tahay garoonkooda marka la eego 7 keliya lama hadli kartaan idinku se waay. Naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona baa waqtigaas soo gelaysa oo 8da iyo qadar 30 daqiiqo. War maxaa kuwana 6da looga dhigi waayey, kuwana markaas looga dhigi waayo? Maxaa la isugu soo beegay? Ilan waxaa kulamadu waa yaryihiin. Marka 8 iyo qadar 30 daqiiqo Barcelona ayaa loo fariisan doonaa. 11-ka habeenimada Sevilla Atletico. Sidoo kale Talyaaniga 5ta galabnimo waa daawanaya, kulan la tegi kara ma. War Atalanta iyo weliba markaa Roma ah markaasi shalay baa lagu leeyahy see waay. Atalanta aad ogtihiin oo weerar ah iyo Gasperini iyo Mourinho baa markaasi ciyaaraya 5ta galabnimo. Bologna iyo Juventus 8da fiidnimo baa haystaa. Tay u socotaa markaasi waa cajiib. Cagliari Udine iyaguna waa kaayo. Bayern habeenkii xalayto bay 5 ku adkaatay. Caawa 8 iyo qadar 30 daqiiqo Dortmund baa ciyaari doontaa. Marka waa kaayo kulankii marka Paris Saint Germain iyo weliba Lyon ee markaasi ahaa koobkii super markaasi koobka waddanka Faransiiska. Dagaal baa ka dhacay, waa la joojiyay. Lewandowski ayaa ka barbareynaya rikoorkii Cristiano Ronaldo, kaasoo 69 gool sanad gudihii isagu dhaliyey.
Halka xidiga Leva uu isagu barbareeyay 69 gool, goolkii xalaytoole sidaabuu ku ahaa, waana sanadkiisii ugu fiicnaa marka la eego calendar yearka marka laga hadlayo 69 hore. Sidaas Ronaldo waa uu sameeyey, markana waa uu sameynaya ninkii Lewandowski ah. Lewandowski keliya waxaa u dhiman in Messi uu ka barbareeyo, isla markaana 91 gool isagu keeno, sidii hore Messi sanad gudihii uu sameeyey. Ninka Leva hadda wuxuu barbareynaya rikoorkii Cristiano, 69 gool buu isagu sidaas ku imanaya. Tani waxay ka yeelaysaa marka sanadkan de waa shaqaystay 69 gool, haddana Ballon d'Or la-aana walle waa gacan galay ninkan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta kulmadan barnaamijka midlabada salaam.